Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena sportiska. Waxaanu ku bilaabi doonaa maanta Liverpool oo finalka Carabao Cup ku wajihi doonta Chelsea kadib guul weyn oo ay ka gaadhay Arsenal. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iska xaadirisay finalka Carabao Cup oo ay kula ciyaari doonto Chelsea kadib markii ay guul raaxo leh ka gaadhay Arsenal oo ay kusoo garaacday Emirates Stadium. Reds ayaa u safartay London iyadoo barbaro gool la'aan ah kulankii hore ee garoonkeeda kula dhamaysatay 10 ciyaartoy oo Arsenal ah. Waxayse si xarrago leh uga soo adkaatay Emirates Stadium oo ay ku muujiyeen ciyaar ka sareysa midii Anfield. Laba gool oo labadii qaybood ee ciyaarta uu dhaliyay weeraryahanka reer Portugal ee Diogo Jota ayaa Liverpool siiyay guul ay u qalmaysay, halka Arsenal ay sii wadatay rikoodhka akhlaaq darrada oo kaadh casaan toos ah lagaga saaray Thomas Partey oo bedel kusoo galay qaybtii dambe. Alexandre Lacazette ayaa birta garaacay daqiiqadii lixaad ee bilowga ciyaarta, taas oo uu goolhaye Kelleher si dirqi ah kaga saaray goolka, isla markaana lagu qabtay koorne. Daqiiqadii 13aad ayaa Liverpool u dabaaldegtay gool uu dhaliyay Fabinho isagoo madax awood badan ku qabtay kubbad uu dhinaca bidix ka soo dhigay Robertson, hase yeeshee waa laga diiday maadaama uu offside ku sii jiray Joel Matip. Xiddiga reer Portugal ee Diogo Jota ayaa hoggaanka u dhiibay Liverpool daqiiqadii 19aad kadib markii uu kubbad awood badan qasab ku dhaafiyay goolhaye Ramsdale. Jota ayaa baas ka helay Alexander-Arnold, waxaana ku sii garaacay Tomiyasu ka hor intii aanu shabaqa u dhaafin Aaron Ramsdale. Liverpool ayaa u qalmaysay inay hesho goolka labaad ka hor intii aan loo bixin waqtiga nasashada, halka Arsenal ay birtu la dagaalantay, kubbado kale oo halis ahaana uu goolku la dulmariyay. Gunners ayay ahayd inay waqtiga nasashada la baxdo ugu yaraan barbaro, balse nasiibkooda liitay ayaan u saamixin. Markii lagu soo noqday qaybta labaad ayay Liverpool la soo gashay dardar, waxaanay ciyaartu noqotay mid hal dhinac ka socota. Laacibka da'da yar ee Gordon ayaa khasaariyay fursad dahabi ahayd daqiiqadii 51aad ka hor intii aanu Ibrahima Konate birta ka jarin kubbad madax ahayd oo uu xerada ganaaxa keenay Alexander-Arnold. Kubadda oo ka soo noqotay birta ayaa waxaa ku celiyay Jordan Henderson, waxaase ka badbaadiyay goolhaye Ramsdale. Smith Rowe iyo Gabriel Martinelli ayaa laba fursadood oo ay heleen ay ka dafireen difaacyahannada Liverpool, waxaana ka jawaabay Robertson oo kubbad awood badan hormariyay goolka Arsenal ka hor intii aanu Diogo Jota goolka dulmarin kubbad halis ahayd. Liverpool ayaa isku hubsatay guusha iyo inay iska xaadiriyeen finalka Carabao Cup. Weeraryahanka reer Portugal ayaa dhaliyay gool labaad oo uu goolhaye Ramsdale kubadda ka dulqaaday, kaas oo lagu soo hubiyay VAR shakiga lagaga saaray, sidaasna ay gool ku noqotay. Dhammaadkii ciyaarta ayaa Arsenal noqotay 10 ciyaartoy, waxaana kaadh cas oo toos ah lagaga saaray Thomas Partey oo qalad xun ku galay Fabinho. Liverpool sidaas ayay ugu guuleysatay 2-0 Arsenal, waxaana iska xaadirisay finalka Carabao Cup oo ay wada ciyaari doonaan Chelsea. Waxaa kaloo aynu ku xigsiin doonaa qodobkan guuldaradii iyo dhaawacii gilgilay Xavi ee xalay hurdada u diiday. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayay u ahayd habeen xanuun badan oo ay xataa hurdadii ladi waayeen, sababtoo ah muddo ka badan 20 sannadood sidan oo kale kuma dhicin. Xavi Hernandez ayay kooxdiisu macasalaameysay tartankii kaliya ahaa ee ay ku tartami karayeen xilli ciyaareedkan oo hadda uun kala barhkii gaadhay. Champions League oo ay waqti hore ka hadheen ayaa waxay sababay in ay u dhacaan Europa League. Waxa kale oo ay quus ka taagan yihiin horyaalka oo ay 17 dhibcood ka dambeeyaan Real Madrid oo hoggaanka u haysa. Usbuucii horena waxay si niyad jab ah uga hadheen Spanish Super Cup oo semi-finalka ay Real ku garaacday 3-2 ka hor intii aanay kooxda caasimadda ka dhisani koobka ku guuleysan. Rajada ugu weyn ee taageerayaashu qabeen ayaa ahayd koobka Copa del Rey ee ay Barcelona tahay kooxda ugu badan ee ku guuleysatay, hase yeeshee Athletic Bilbao ayaa 3-2 ku garaacday kulan ka dhacay garoonka San Mames. Guuldaradan xanuunka badan waxaa Barcelona u raacay dhaawac soo gaadhay xiddiga da'da yar ee Ansu Fati oo garoonka ka baxay daqiiqadii 61aad xilli ay ciyaartu ahayd 1-1. Laacibkan ayaa uu soo gaadhay dhaawac isagoo ku dagaalamaya kubadda difaaca Bilbao ka hor qaatay, waxaanu si toos ah uga baxay garoonka isagoo ooyaya oo ilmada iska tiraya, waxaana madaxa u sii salaaxay Xavi. Ansu Fati Ma aanu fadhiisanin kursiga kaydka, hase yeeshee waxaa loo kaxeeyay qolka labiska iyadoo ay dhakhaatiirta kooxdu daba socoto. Laacibkan ka soo laabtay dhaawaca muddada dheer uu ku maqnaa ayaa bixitaankiisa iyo dhaawiciisa cusub uu walwal kale ku yahay Barcelona, waxaana inta uu garoomada ka maqnaan doono la ogaan doonaa Sabtida ama Axadda. Haddii aanu eegno wararkii u dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo waxay wargeysyadu ka qoreen maanta oo Jimco ah, Real Madrid ayaa aad ugu dhow saxiixa Kylian Mbappe oo PSG qaab bilaash ah ugaga soo biiraya. Tottenham ayaa ka fikiraysa inay bishan January u dhaqaaqdo saxiixa khadka dhexe ee AC Milan ee Franck Kessie oo heshiiskiisu xagaaga dhacayo. Pogba ayaan u sheegin Man United haddii uu doonayo inuu kooxda sii joogo wixii ka dambeeya xagaaga marka heshiiska dhaco kadib. Waxaana lala xiriirinayaa Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo Juventus. Kooxda Al Hilal ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa heshiis amaah ah oo ay mushaharkiisa noqonayo £350 oo dhan ku bixinayso, isla markaana xagaaga si rasmi ah ugula wareegayso Aubameyang oo Arsenal ka tirsan. Laba kooxood oo midkood Jarmal tahay ayaa doonaya inay amaah kula saxiixdaan Ousmane Dembele, kaasoo ay Barcelona u sheegtay inuu fasax yahay kadib heshiis cusboonaysiin uu diiday. Sevilla ayaa weli doonaysa saxiixa Anthony Martial walow ay Man United dalabkii koowaad ka diiday, balse waxay u dhaqaaqi karaan beddelkiisa weeraryahanka Lyon ee Moussa Dembele.